Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha guud ee shirkadda Astaan, habeennimadii 17-kii bishan ayay ciidamada sirdoonka Somaliland ka qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa haddana lama oga sababta uu xidhan yahay iyo weliba goobta uu ku xidhan yahay, sida uu telefishinka Horn Cable u sheegay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, guddoomiyaha Astaan Cable ee Somaliland.
Horta Cabdimanaan waxaa la qabtay 17-kii bishan aynu ku jirno, saacaddu markay ahayd 10-kii oo 20 la. Waxaa laga qabtay hoteelka Damal, isagoo oo gaadhi kala soo baxaya ayaa gaadhigiisii gaadhi lagu hor jaray. Markii gaadhi lagu hor jaray, laba nin baa kasoo degay. Cabdimanaan waa la baxeen, way qaataan. Maalintaas 17-kii bisha ahayd ayaa noogu dambeeyey. Waxaa raadino oo aanu raadinaba, waxa markii dambe soo ogaanay in uu xidhan yahay sirdoonka qaranka. Ilaa hadda meel uu ku xidhan yahay warkama hayno. Sifaha loo soo qabtay sifa sharciya ma ahayn, maxkamad looma soo marin, waaran looma keenin, suuqa dhexdiisaa laga qabtay. Arrinta kale ee jirtaana waxa weeyaan, 17 bishii 17, maalinta 17aad ilaa maanta ehelkiisii waa loo diiday inay arkaan, waxaa loo diiday asxaabtiisii inay arkaan, suxufiyiintii waa loo diiday inay arkaan, waxaa loo diiday, maxaa la yidhaha, looyarkiisii waa loo diiday inuu arko. Cid alle cid loo ogolaya ma jirto. Marka annagu inuu xidhan yahay waa hubnaa, laakiin meeluu ku xidhan yahay ma ogin. Meel allaale meeluu ku xidhan yahay warkama hayno. Saldhig kuma xidhna, laakiin waa xidhan yahay.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta maxkamadda rafcaanka waxay u gudbiyeen dacwad ku saabsan in ay ka soo jawaabaan sababta loo xidhay Cabdimanaan, guddoomiyaha guud ee shirkadda Astaan, iyada oo aan loo haysan waaran qabashaa, sida uu telefishinka Horn Cable u sheegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Dee waa xidhan yahay mulkiilihii Astaan TV muddo ilaa imika 10 cisho ah, maalmaha dheer baan filayaa. Sabab ilaa hadda wuu xidhan yahayna ma jirto. Meeluu ku xidhanyana ilaa hadda ma garanayno. Dadaalo fara badan baanu samaynay oo ku doonayna bal inaanu ku aragno oo aanu ku booqanno. Ilaa hadda noomay suurtogelin. Ilaa hadda xataa qareen u doodo oo hawshiisaa gala looma ogolaanin. Markii aanu aragnay marka xarajka iyo dee caqabadda dee ninkaasi ku xidhan yahay ee aan meel laba ku caddayn ama sharciyadda aan dee meel laba kaga oolin, waxaanu saaka maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex u gudbinay dacwad cabasho ah oo sidii tallaabadee sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa ciddii xidhatay ninka iyo dee meeshuu ku xidhan yahayba oo sharciga loo horkeeni lahaa haddii eed lagu haysto, haddii kalena maxkamaddu u sii dayn lahayd baanu ka codsannay. Marka waxaanu sugaynaa qaraarka iyo go'aanka ka soo baxa maxkamadda haddii la
Marka ilaa hadda Solja ahaan markaad dabagal samayseen, mas-uuliyiinta xukuumadda la xidhiidheen, meesha uu ku xidhan yahay iyo sababtu u xidhan yahay ma ogaan kara weyde?
Ha, waanu ogaan kari weyno, maadaama dee aan hay-adihii amnigu caddaynaynin sababta u xidheen iyo meel ay ku xidheen. Sida aan kuu sheegay, la xidhiidhnay, naloo ogolaan waayey, naloo jid bixin waayey, hay-adihii sharcigana aan la horgeynin ilaa hadda intaanu ku ognahay. Sharciga dalkuna runtii dee uu odhanaya waa in hay-adaha dee garsoorka la horgeeya qofka la xidhay, noocii doonaba ha loo xidhay. Waxaa noo caddaatay marka in ay waddada keliya tee noo furan ay tahay inaanu hay-adaha garsoorka annagu dacwad u gudbino sidii loo baadi dooni lahaa ama loo horkeeni lahaa ninkaas sharciga.
Maamulka Astaan waxa uu dalbanayaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed amaba maxkamad lasoo taago oo lagu soo eedeeyo waxyaabaha loo haysto oo aanay iyagu garanayn.
Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa, sharci baynu leenahay, waddanku sharci buu leeyahay. Sharciga waddanka waan aaminsanahay, sharci baanu ku shaqaynaa. Waddanka lexjeclaanu ka qabnaa, annagaa waddanka lexjeclo ka qabnaa, annagaa ilaashanana, annagaa dhaqaalahayga waddanka gashanay. Marka xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in Cabdimanaan haddii uu dembi galayna sifo sharciga maxkamadda la keeno, looyar loo qabto, ehelkiisu arkaan, halkaas ka difaacno. Haddii aan dembi loo haysana, xukuumadda waxaan gaadhsiinaynaa in si xorriyaddiisii loo soo celiyo, sidii looga soo qaaday xorriyaddiisii loogu soo celiyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo laamaha ammaanka oo aanu isku daynay in aanu wax ka weydiinno xadhigga mas-uulkan ayaan ilaa hadda aanay noo suurtogelin. Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.